Daktarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo in muddo ah ku sugnaa isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi, isagoona sheegay in dhowaan uu bilaabi doono howlihii uu hayay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool wadankani Kenya. Warkan waxaa ka diyaarisay wariyahayaga Zamzam Cabdikariim Jaamac.
Doctor Cali Macow Aweys oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, oo in muddo ah ku maqnaa Soomaaliya, ayaa dib ugu soo laabtay wadankani Kenya. Doctoorka ayaa howlihiisii shaqada uu hayay dadka Soomaaliyeed dib uga bilaabi doona isbitaalkiisa International Health Center ee ku yaala wadada 12aad ee xaafada Islii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeydii oo fursaddan wanaagsan na siinayaan aan ummadda Soomaaliyeed ku ogeysiin karo inaan caawa aan ku soo noqday magaalada Nairobi, inaan joogo magaalada Nairobi.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa dadka Soomaaliyeed oo daneynaya inay soo gaaraan hosbitaalkiisa u sheegay inay hadda bilaabatay isdiiwaangelinta, maadaama uu shaqada si toosa u bilaabi doono 8da bisha sideedaad.
Waxaa kaloona ummadda Soomaaliyeed rabaa inaanu sheego bisha 8da oo sideedaad oo sanadkan 2020-ka in aan xafiiska dib uu soo fadhiisan doono. Ninkii danaynaya ee raba inuu noo yimaado, aniga waxaan ku sugnahay xaafadda Islii, 12 Street ayaan joogaa. Ninkii danaynayo wuu noo imaan karaa oo ballan buu samaysan karaa. Horey u samayso ballan haddii aad danaynayso. Waxaan rabaa laakiin ummadda Soomaaliyeed inaan salaamo meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya waqti xaadir aan hadda la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Samsam Cabdikariin Jaamac, telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.